Waa saaficil tira curad weeya gaari ah, cilmiba hagayo caqligeedu waataa. Curad weeye loo bogo, caynaadeedu waa nasab, camalkeedu waa qayr, sharaf bay ku caan tahay. Ninka calaf Ilaahay cashaqeedu ugu daro, cisigiisu badanaa calaashaan daraaddeed daraaddeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalihii qaaliga jeclaa, meel kasta adduunka aa ka joogtiin, waxaa idinkugu salaama waxay tahay salaanta islaamka. Salaan kadib, maasha Allah, alaabtan quruxda badan aa idin wadaa, inaba aan caadi ahayn. Maanta waxaa karsanaynaa uunsi sida loo kariyo. Waxaa rabaa inaad noqotid gabar nadaafad leeyahay, kaaliska arag, cideeda ka adag. Haddii dan ay ku haysana, danta ay ku ceshaa ka shaqaysan kartid, insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxaa macquul ah inaa isdhahdid maxaa laga sameeyaa horta uunsiga. Alaabta laga sameeya haddaa kuu sharxaya, insha Allah. Digsiga dabku i saaran yahay. Alaabtan waa geedo geedo. Waxaa leedahay waxaa u baahanahay hal kilis oo uunsi ah oo kiilo ah wixii lagu kariyo. Alaabta waa tana. Halkan bacda waxaa lagu kariyaa 1 kiilo. Bacda kaleenta aan furin saan oo kaleenta ahayd, alaabteedii waxeeda dhanay wadataa. Bacda kale waa tana iyadana, labadan bac waaye. Marka yacni geedooyin laiska bixiyaa jira, insha Allah cashirkan kugu dhex sharxi doonaa. Bahalkaas hadda aa ujeediin waxaa waa seerlaawihii carfaya waaye. Kanna waa catar geela, waa bahalka baafka aa ku shubi lahaa. Intaan kaleenta magac uma baahan. Waxaa leedahay waxaa rabaa uunsiga alaabta lagu karinayo kule iyagoo kunbada lagu siinaya. Meeshaan aa ujeediin cuud oo cuud oo kusoo jalaysan, hadhow waa tumayna insha Allah. Haddana insha Allah sharaxaadii si fiican aa u gudagelinaa. Digsiga waxaa ii saarnaa waa biyo. Waxaa ku darsaday waxay tahay 1 kiilo sokor ah, kiilo kaleentan hore ugu darsaday. Dabkan waa kaas hadda qoryo ku karinooyaa. Gabadha saaxiibna u sameynaya uunsigan. Ani waxaan ku karsadaa dhuxul ku karsadaa, dhuxulana ka fiican, ileen dhuxusha babiskaa marto dee mar si fiican ay u qaxdo, meel fiicanna ay haysato. Ilaahay cadaaba naga koriyo. Marka dabku hadda ii saaran yahay, waxyaabaha midmadowga oo jidiin sokorta aa ku shubay waxeeda sokor gaduud xigeena. Sokorta nooca rabta isticmaali kartaa. Kiilada kalena waa kusoo daray inaan duubina marinaa kiliibkaas. Labadan kiilo hadda u jidiin dabkii ii saaran yihiin, maasha Allah tabaarakallah. Inaan hore ugu daraa maleynaa markaa idin dhahayo kusoo daray. Caadi maan, maasha Allah. Waxaa sugaynaa insha Allah inay isku dhilaasho. Dib fiicanna waa u yeelay, qoryo fiican aa ku daray insha Allah. Waxaa ku dari doonaa geedi geedihii gacanta aa ku hayay. Meeshaa ka dareemeysiin insha Allah. Geedi geedahan aa ku dari doona. Waxaa rabaa inay si fiican ay isku dhex gasho. Waxaa kaleento isi diyaarsan laba geed oo kaleento ayagana ka bedelan oo midabkooda yihiin qaxwi xigeen ah, ayagana waa ku dari doonaa insha Allah. Kaaliska arag kusoo bixi doonaa uunsi aan cinaba caadi ahayn. Sokorta markii lagu daro, waxaa lagu daraa geedahaas lagu daraa, laba labadaas geedaa lagu daraa. Alaabtii kaleento iyagana hadda ku dari doonaa insha Allah. Dib fiican u haystaa, qaandada saas inaa ugu haysid waaye. Waa kusoo daray, maasha Allah tabaarakallah. Haddana qaandada u qabanayna, waa si fiican u dhaqaajinaynaa. Haddii kaleento baalkan waxaa maxay ahayd inta aad u buraa maraqa intii dab la saaray digsiga uu ku yaryahay camal uu buraa. Inaa babisid oo kar taagnaatid maanta dhan qaanda aa ku heysid waaye. Maasha Allah, waa kusoo daray. Waxa aan ku daray waxay tahay yacni laba bac ay u xiran yihiin. Haddana waxaa ku daray saabuuntii wadatay uunsiga, alaabtii lagu karinaya kusoo daray, maasha Allah tabaaraka Allah. Saabuunta way ilaaleysaa, wax taagma ma noqonayso. Hadartaanay raacaysaa ku dhahay dhiiw yaa way ku dhex dhuumanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Caadi maahan. Markaas waxaan rabaa inaan uunsi, waxaan rabaa inuu ii noqdo uunsi qurux badan oo yacni maasha Allah oo aad u caraf badan insha Allah. Adigana baran doontaa hadduu Ilaah yiraahdo, gacantaada iyo ku celin. Alaabtan aa soo tumin waxay ahayd yacni alaabtii geedi geedihii waxyaabo isku jira soo tumay insha Allah. Yacni haddana muuqaalka xigaa soo gelina wuxuu noqon doonaa 1 kiilo anoo karinayo insha Allah. Halkaas kiilo si fasiixa insha Allah usoo gelin doonaa, muuqaalka ku xiguu noqon doonaa. Haddana waxaan ku daray waxay tahay waxay geeda geedaha kusoo daray. Muuqaalkan binaa fahamteen rajeynaya insha Allah. Qofkii rabo inuu 2 kiilo karsado, waa kana qaabkan u karsanaysaa. Alaabtaas ku darsaday wuxuu waa un isku mid, yacni biyaha qiyaasta bisa lagu kala duwan yahay. Biyahan yacni qiyaas waxaa waaye 6 galaas oo kaleento aa ku shubaysaa. Haddaa rabtidna biyaha inaad kiileysid, waa ka dhigin kartaa 3 galaas, 4 galaas. Kulama biyaha aa sii yareysid, uunsigu wuu sii adkaanaya. Markastoo biyaha ay bataan, uunsigu wuu sii jilcaya. Uunsiga marka waxaa rabaa inuu noqdo uunsi aad u jilcan oo kaaliska araga oo uunsi xaafadeeda inaba aan caadiyan. Uunsiga budadaa jeclaa marka aan la gadaynin uunsiga. Alaabtii waxaas dhan hadda waa kusoo daray, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaan ku darayaa cuudkii haddii gacanta aan ku hayay oo aan soo tuman ku darayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Asigana budaa ka dhigay oo ku daraa, maasha Allah. Geedka markan inta soo celisaa idinka aadan ugu wareerin, waxaa waaye baalka uunsi taagan.
Iyo geed kaleento asigana cadaan xigeen ah. Intaasaas tutuma kusoo daray. Maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Insha Allah adigana kuma caajisi doontid, waa inaba aan uunsi aan caadi ahayn. Maasha Allah, aad u karkarooyaa. Haddana waxaa kusoo daray bahalkaas cadaanka ah asaa wato. Kan kaleento gacanta aan ku hayo waxaa waa asigana miski waaye oo ku dari doona insha Allah. Hadhow bac kaleento miskina gadaal ugu dari doonaa. Hadda bacdaas waa ku dari, tanna waa ku dari doonaa insha Allah. Caraf meesha looma fadhin karo markii laga soo dejinayo, waxyaabaha la sameynayo, wax dhan waa laidinka dabageynaya insha Allah. Ka baqina, walaashiina idin joogto, dadkayga tiina jeclahay. Gacanta Allah ku barakeeyo. Subscribe, subscribe ha iloobin, like, like-na ha iloobin, fahamtay? Share hadaa dhahid waxaa waaye sharaf waaye. Maasha Allah, like yacni waxay ii tahay dhiirigelin. Comment hadaa soo bixisidna, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa yacni waa ku maqsuudaya soo maaha? Maasha Allah tabaaraka Allah. Labadaas geedaa ku daray. Catarkii haddii aa idiin sheegayaa, baafkan kusoo shubanaynaa. Catarkii waa kana, baafkan kusoo wada shubay, hal xaba kama reebin catar geela, maadaama uu yahay uunsiga 2 kiilo oo walaal kiila karin jiray, waxbaa ka reebi jiray, laakiin hadda waxba kama reebin. Haddana uunsiga cabaar u saarnaa dabka. Maasha Allah, aad u soo bislaaday. Raashinka markuu biseel noqdo afka lagu dhadhamiyaa soo maaha? Mase indhaha ku sheegayo? Asiga markuu biseel noqdo digsiga kusoo dhigaya, kadibna baafkaa ku tijaabinaysaa. Uunsi wuxuu noqday caraf badan oo aad u qabooban. Teeda kaleenta catarka geela isticmaala gaduud xigeen waaye. Horena waxaa isticmaalaya mid cagaar ah. Kan maasha Allah caraftiisa way qabooban tahay. Kaas kaleentana waxaa kama liita, laakiin kaasaa yaro kulul. Unsigii hadda soo dejiyay, baafkii ku shubay. Maasha Allah tabaaraka Allah, kaaleyska arag cabirka, yacni ku cabiro kaamirada waxay ahayd YouTube-ka. Haddaa Instagram-ka aa kusoo cabiro si fiican oo fahmaysiin, sharaxaadeeda la soconaysiin, laakiin yacni dhinaca YouTube-ka xoogaa yar lagu yar adkeena iskale oo sababtoo ah maxay ahayd. Maasha Allah, marka cabirka waa kaasa. Hadda gacanta waxaa ku meeshaan aan ku shubaa waxaa waaye miski waaye. Miskiga aad u caraf badan yahay, wax badan oo kaa saacidayaa. Maasha Allah, sawirka meesha saaran gacanteeda yar qaawaneed, meeshaas iska daboolayay. Cadaab jirkeyga uma adkeysan karo. Allahuma najina ya Allah. Waxaa kusoo shubin waxay tahay yacni catarkii geela kusoo shuba, kor ugu bilbilay. Markaa kasoo dejinayna waa ku shubay. Muuqaalka xiga insha Allah waxaan ka dhigi doonaa 1 kiilo qaabka loo kariyo. Maasha Allah tabaarakallah, meel walba joogtiin Ilaaha ikiin daay dadkayga aad jeclaatiin, walaaleyga qalbiga. Marka saxaabtida qaaliga, like yaa la iloobin, subscribe na ha iloobina. Maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karo muuqaalka. Alaabtan waxaa waa soo samaysta, kaaleyska arag, waa alaab inaba aan caadiyan, wax badan ay kaa saacidaysaa. Maasha Allah, miskigii iyo markaa ku shubay seerlaabihii waxba ku daboolay, wax yar ku daboolaa. Markaa daboolo kadib, daboolka markaa ka qaada saa uga qaadi maahan, haddana waa ku celin doonaa insha Allah. Kadib markaa unsiga aad jibinaya isku soo laabaneynaa. Wuxuu noqday unsi qurux badan aan inaba caadi ahayn. Unsiga waxaa midab xigeen waa sokortana way saameyneysaa, sidoo kale inta catarka aa ku shubin way saameynayaan labadaba. Maasha Allah tabaarakallah, waa unsi qurux badan. Yacni gasac intaa ku shubatid yaa guriga dhinaca iska yaalo kaama dhamaanayo ciyuub. Qaabka loo sameeyo waa sidaan: hooyadaa u sameyso, asxaabtaada u sameyso, adiga sameyso. Maasha Allah tabaarakallah, unsiga dhayaa xaajiga daamar u shidid bis waa. Teeda kale inta baahay haddaa garoob aataa, garoob ceeb maaha. Nabigeena u duceey sala Allahu calayhi wasalam. Haddaa gabar ay tahay, danta way iska jirtaa, qof walbana way qabataa iyo duruufta waa ka shaqaysan kartaa. Haddana waxaa idiin soo gelin doonaa hadduu Rabbigay idmo 1 kiilo qaabka loo kale insha Allah. Qofkii wax yar culus aanan fahmi karin sidan halkaas kiilo waxaa rajayn doonaa inuu si fiican uu fahmo. Haddaa channelka aad ku cusub tahay, subscribe iga xasin, qalbigii laabta maxaa waaye, Allaha ku waasiciyo. Marka unsiga unsi qurux badan oo inaba aan caadi ahayn waaye. Halaa ani jabkaa jeclaa iyo midka weyn oo taagan jabkaa ka jeclahay. Unsi xaafadeed la iska maasha Allah, unsigan quruxda badan ha laga soo tuuro, aad uu caraf badan yahay, caraf yar oo qaboobano maasha Allah ayuu leeyahay. Waxaa idinkaga tegaya nabad iyo caafimaad iyo naxariis Rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Sida Ramadaanka loo galay weli muuqaal laba muuqaal soo dhigay. Ramadaanka ramadaankiisa kale nabad iyo caafimaad Rabbigii hanugu gaarsiiya dhammaanteenaba. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah, caadi ma ahan. Haddaa kana aa fahmi weysin, maxaa idin dhahay? 1 kiilo idiin soo gelinaa. Qaybta commentiga igu reeb wax walbo jeceshahay. Commentiga yacni wax kastoo adi ay isleedahay laguu soo geliyo. Intaaba ani aan aqaano, awoodiidana kuma baranin, wamaa tawfiiqan ilaa billah. Marka waa idiin soo gelin doonaa insha Allah. Waa kaasa qurux, maasha Allah tabaarakallah. Mac salaamo.
Waa saafi ciiltira, curad weeya gaariga, cilmiba hagayo, caqligeedu waataa. Curad weeye loo bogo, caynaadeedu waa nasab, camalkeedu waa qayr, sharaf bay ku caan tahay. Ninka calaf Ilaahay cashaqeedu ugu daro, cisigiisu badanaa, calaashaan daraaddeed daraaddeed.